Waxaan u malaynayaa laba wasiiroo labaduba ay aftaham yihiin. Marka aan Israa ka daba hadal, de waydin iska dul qaadan doontaan kolleyba. Anigu laba qodobun baan ka hadlaya, maadaama aan laba koofiyadood sito, oo koofiyadina ay tahay wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, koofiyadda kalena ay tahay anigoo matalaya haweenkii Somaliland caawa. Labadaa koofiyadood aan sito caawa mid baan horraysiinaya horta marka hore. Waxa weeyaan, kolleyba sidaa la socotaan, horta dee dalkii nabadgelyo weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka aan leeyahay dalkii waa nabadgelyo, waa Ilaahay mahadii. Wuxu uu ku yimi nabadgelyadaasi runtii waxa ay ku timi waa dadaal dhinac kastaba, waa dadaal gudaha iyo dadaal dabadaaba, labadaba way ku timi. Nabadgelyada markaan runtii aan ka hadlaayo, maxaydun u malayn ilmo yar oo 5 jira ama inana ama inana oo cararaya oo malcaamad loo diraayo oo halkaa marayo, keligii intuu tago malcaamadda intuu tago ka soo noqonayo? Miyaanay taasi nabadgelyo ahayn oo Ilaahay in loogu mahadiyo ahayn? Hooyo u baqaysa na inaanay jirin, sababtoo ah waxay aamintay inuu ilmaheedaasi uu ku nool yahay dal laga shaqeeyey oo xoog la geliyey oo awood Ilaahay baa lehe la geliyey inuu ilmaheedaasi uu ku nool yahay. Dowladda Somaliland hadday aynu bal dib u yar milicsano, dowladda Somaliland number one, number one, number one xoogga waxay gelisay waa nabadgelyada. Horta marka ugu horeysa nabadgelyaday gelisay. Boqolkiiba in ka badan dhowr iyo 30 ayaa budgetkeenna ku baxa nabadgelyada. Nabadgelyada dalkeenna waxaa ku baxa boqolkiiba dhowr iyo 30 in ka badan. Taasi waxay ku tusaysaa in sida loogu hagar la'yahay. Waxaanay ku tusaysaa haddii aanu nahay dumar ama haweennahay sida aanu runtii niyadda uga fadhino ayay ku tusaysaa. Had iyo jeeraale markay wax mashaakili dhacaan, dumarka ugu horeeya iyo dadka waaweyn waxay aafooyinku ku dhacaan. Halkaasi waxay ku tusaysaa nabadgelyada aynu ku naaloonaynay in imika ay iyadoo jirta aanu kaga nimi ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba. Way jirtaa abaaraha horta jira. Abaaraha imika soo noqnoqday ee sanadahan dambe inugu soo badanayaa waxa weeyaan aafo, waana cimilada isbeddeshay weeye. Cimiladaa isbeddeshay ayaana inoogu wacan. Dowladda Somaliland maxay ka qabatay? Dowladda Somaliland maxay abaaraha ka qabatay? 2015-kii, 2016-kii, 17-kii, 2021-ka, 22-ka, intaaba runtii abaarahaasi iyagoo si ay isu daba jooga ayay dalka ka dhaceen. Laakiin maxaynu ka qabanay? Dowladdu maxay ka qabatay? Marka ugu horeysaba waxaa la sameeyey committee. Committeegaasi muxuu qabanayay? Wuxuu ka jawaabayey ama uu runtii ka shaqaynayay bal sidii abaarahaasi dowlad ahaan aynu wax uga qabanay. Markii ugu horreysay ee lasoo sameeyey assessmentka ee la yimi ee lasoo sheegayba, dowladdu response bay ka bixisay. Isla markiiba biyo dhaamis ayaa la galay, waayo biyaha cidhiidhi galay. Isla markiiba lacagtii loo allocate garay ama meel loo dhigay, isla markiiba biyo dhaamis baa lagu bilaabay. Waxa ku xigay raashinkii. Ilaa imika aynu soconno intaasoo sannadood, 15-ka, 16-ka, 17-ka, intaba markhaati waxaa laga ahaa dowladda Somaliland inay number one-ka u ahayd, inay iyadu respondka dadkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay qaaday, inagoon cid isku hadlayn, inagoon cid sugin, inay markiiba ka jawaabtay ummaddeeda siday u gaadhsiin lahayd ee baahidooda ay u dabooli lahaayeen. Iminkana qorshuhu waxa weeye in la sameeyo oo lagu dadaalo oo loo allocate gareeyo lacag dowladdu u allocate garaysa ama meel u dhigtay, hay-adahana ku boorisay inay number one biyuhu noqdaan, biyuhu inay number one noqdaan, in ceelo la qodo Oo ceelal dhaadheer la qodo, in dhaamam la sameeyo, in biyo xidheenno la sameeyo, intuba iminka way ku jirtaa. 5ta sannadoodee soo socdana waydun arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan halkaa kaga baxayaa xaggii horta koofiyadda aan sitay maanta. Waxaan dee bishaaro kala waxa weeyaan, mar haddii ay deforestationkii ama dhuxushii ama dhirtii la goynayay maanta dowladda Somaliland ay ka dhaaftay wax wal oo cashuura wixii lagu badbaadinayo geedka. Geedkana waynu ogno de waa nafteenna. Wax allaali wixii lagu badbaadinayo dhuxul ee geed lagu badbaadinayo, dowladda Somaliland way ka dhaaftay cashuurtii. Waxa aanu ugu nimi iyadoo 30 ah ay haantu 30 tahay, ta 11-ka kiilii. Maanta siday u soo socotay 15 bay timi. Hadda ayay 15 ilaa 20 inta u dhaxaysa ay tahay. Sababtuna waxa weeyaan de waa ogtiin oo adduunyaday ka kacday, qiimaha adduunyada ay ka kacday gaastu ayay inaguna aynu la soconnaa. Laakiin dowlad geeska ah oo lacagta intaa leeg dhintay ma jirto Somaliland mooyaane. Koofiyadii dumarka haddaan idiin yar xidho, dee waynu ognahay waxaa jirtay 2000, waxaan umalaynaa 99-kii ahayd ama 2000 bay ahayd. Hay-adaan u shaqaynayo berigaan bilowno kan dhalay tahay oo iskuullada ku bilownay ayaa secondary-ga waxa ku jiray oo baxayey laba hablood. Secondary-ga dhan ee Togdheer waxa ka baxayay laba hablood. Labadii baa la guursaday. Labadii hablood ee baxayey ayaa la guursaday labadiiba. Subaxii lay sheegay, laygu yidhi labadii hablood waa la guursaday, ayaana aqaladoodii balitusa. Labadii hablood mid baan aqalkeedii helay, waan ku garaacay. Ee dabaan idhi secondary-ga waad u fadhiisanaysaa, imtixaankiina wax yar baa kaaga hadhay 2 biloode, odaygana u sheego bal ku soo noqo iskuulkii si aad uga baxdo. Dhowr sano dabadeed ayaan meeshii iskuulka ahaa aan ku noqday. Xagga sare fooqaan tegey, waxaan arkay geedhka u xidhan iyo arday badanoo dabadda taagan. War ardaydan waa maxay? Maxaa geedhka xidhay? Waxaa xidhay imtixaankii bay u diyaargaroobayaan secondary-ga maanta ay gelayaan. Waan eegay oo hablo badan baa ku jire. Ma waxaasoo hablood baa imka graduate garoobaya? Anna labaan ka daba tegay hadda moogtay 3 sanaa ka soo wareegtay. Haa baa la yidhi, 4 years meelaha ilmaa iga timi. Waxaan ku farxay hablaha dabadda jooga ee maanta imtixaankii gelaya iyo labadii aan ka daba tegay wakhtigoodii inta u dhexaysay. Maantana waxaan idinku bishaaradaynayaa Jaamacadda Hargeysa 51% habluhu weeye, inamaduna waa 49. Waxay ku tusaysaa dadaalka dowladda Somaliland ay gelisay inay haweenku waxbartaan ay halkaa habluhu soo gaadhaan. Maanta xafiis walba waad ugu tegaysaa ina shaqaysa. Waxaad ugu tegaysaa 18 dikrato oo madaxweyne soo saaray ayaanu maanta kuraasida ku fadhinaa. 18 dikreeto xukuumaddu inteedii way samayseen. Baarlamankaynu ka maqannahay iyo guurtida. Guurtida awalba dee waxaan u malaynayaa inan bay nagaga jirto, inantiina sidii loo riixayay xaajiyadaasina inan baa lagu bedel. Laakiin halka aynu doonayno inaynu xoogga saaro waa baarlamanka. Hablihii imika tartamayay lacagimay reebin, cilmina muu reebin, caqlina muu reebin, odayaalle may reebin oo raggaaba waday oo reerahoodiibaa horta xagga hore keenay. Laakiin waxay galeen tartan, tartan adag oo la yaab leh. Waxaan idiin sheegayaa in Canab Cumar Ileeye gabadh la yidhaah, walaa intiina badan Canab Cumar Ileeye waa garanaysaanoo waa hoggaankii ugu horreeye Nagaad noo qabata weeyaan. Canab Cumar Ileeye ayaa anagoo soo fadhfadhinaa la yidhi yaa gelaya xisbiyada iyagoo cusub 2001-dii. Waa la wada aamusay. Laba malaa dhowr iyo 40 baanu nahay, qof keliya 40, midnina 40 bay taagan. Naayaa gelaya baa la yidhi dee tartanka. Waa lays eegay.
Markii la wada aamusay, Canab Cumar Leeye intay kacday waxay tidhi, dee anaa isku kii sadqaynayo gelaye, dee bali taageero uun Canab. Waxaanu Canaba yaanu kugu labaynaa, waxaanu kugu labaynaynaa Nimco Xuseen Qowdhan baan aqalkeedii ugu tegay, iyadoo markaa afar inan oo yaryar haysata, odayguna ka xijaabtay, ayaana galabtii ku garaacay. Soo bax baan idhi. Waxay tahay, xagaan u baxaa? Waxaan idhi, dumarkii waxaynu doonaynaa inaynu gallo tartanka. Waxay tihi, 40 inan yaryar baan haystaaye, ina xaaje ii daaya. Ha soo kac, soo kac baan, kaale u shaqee, kaale inamada u shaqee, carruurta u shaqee. Way soo baxday. Maalin maalmaha ka mid ay tiyaatarkaygaga hor timid, tii oo ordaysa oo gudhahaysa. Saasaan u eeg, naa ii warra Nimcoy, ha igu soo qaadan kute, iga aamu jow. Dee waxa weeyaan tartan rasmi ay galaysa, annaguna waa daba taagana. Nimca waxay noqotay wasiir, wasiir bay noqotay. Waxa iyadaa iga horreysay wasiirnimada. Nimcadii aan ku garaacaya albaabka iyadaa iga horreysay. Waxaan idiin sheegaya haddaba tartankaa aanu gallay iyo halkaanu ka soo bilownay ee aanu hablaha kaga daba tegaynay iyo maanta halka la taaganyay shaqayskuma leh. Haweenka waxaan u sheegaya, waa la dadaalay, habluhu way tartameen, mayse soo bixin, cid manaanu ku nafsa jabin, halkii un baanu kabihiina ka sii sidanaa iminka. Ragga waxaan u sheegayaa, maanta xisbiyadii waa la furaya. Mar haddii xisbiyadii la furayo, xisbigayagii baanu furanaynaa, kaayagii baanu la soo baxaynaa. Weliba waxaan ballan qaadaynaa ragga haddii naloo ku xidho, waa in xisbiga rag idinkula jira tiro raga oon 10 ama 20 ka badnayn inaanu ku darayno. Ma doonayno in nala dhaco oo 50 iyo 40 iyo 60 ba la noqdo. Xisbiyadaa la furaya waanu ka qayb gelaynaa, waanaynu tartamaynaa. Waxaan doonayaa haweenka halkaa jooga maalinta xisbiyada la furo inay idinkuna guntida dhiisha isaga dhigtaan oo xisbigeennu noqdo xisbiga number one-ka ah ee soo baxay inuu noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bishaaro wanaagsan, waanaynu tartamaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, gaangaambiyay guri waa haween, gaangaambiyaay guri waa haween. Hablaha reer Somaliland weligood dhexday xidhaan, weligood dhexday xidhan jireen. Dumarka reer Somalilandna mid baa lagu yaqaanaa, maalintay ugu adag tahay inay dhexda xidhaan. Somaliland maantay ugu adagtahay dhexda u xidha, ictiraafkeeda dhexda u xidha, idinkoo unity oo sidaa gacmaha isu haysta dhexda u xidha. Dee baarlamanadana soo gala iyo dhulkan imanka dee iyaduna dadkuna ku gelayaan. Haddii raggu geli waayaan, haweenkow soo gala oo represent meeshan la leeyahay senate iyo adduunyadan dee inooga qayb gala, ilaan ictiraafka inoo riixaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.